Dugsi kaa horreeya ma jiro degaladeenna, hir caleen loo baxayd haybadeer tahay. Midhaheennii weeyaan waxay milicsanaynaaye, waa wax lagu mabsuuday rabbigii mahadnaqa u dhiiba.
Arday waxaanu nahay aqoontiyo cilmiga lagu abaabiyo.
Saamigii naftayday sakeyo xigaaley, sallaankii i qaaday suban hooyadeeyey.
Wasaaraddu sidaynu ka warhayno kolley iyo kolley dhiirigelinta joogtada ah diyaar bay la tahay inay garab istaagto iskuulka Dalaayad. Waxaa loo yeedhayaa saddex arday oo ay guddoonsiin doonaan jaayisado wasaaradda waxbarashadu. Waxaana taagan intaan wasiirkii noo soo xidhin kelmadda guddoomiyaha gobolka Axmed iyo Aamine Casiir, guddoomiyaha degmada.
Waxaan mar labaad hambalyeynayaa guddida odayaasha ah ee halkaa u dhabar adeygay ee toban toban habeen u seexda. Ma aha ma soo gaadhaan oo kama noqdaan. Waxa weeyaan hambalyaan leeyahay. Cabdi Muuse waxaan usoo samaynay haddaan nahay xafiiska waxbarashada degmada shahaado sharaf baan usoo samaynay. Marka isagana waxaan leenahay, isagana hambalyaan leeyahay. Habeen dhawad baan la soo hadlay Cabdi Muuse, waxbaan weydiinayay imtixaan iyo waxbaan weydiinayay. Deedna wuxuu igu yidhi saacaddaa xiisad baan ku jiraa, si aanay carruurtu iiga bixin oonay iiga ciyaar gudin oona mukhaadaraadka layga baran. 9-kii habeennimo xiisad buu ku jira Cabdi Muuse. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Axmed Shariif Indhabiraale, Mister Indhadahable.
Inamada waan dardaaraa, waxaan ku idhaahdaa war kuwiinaa fooda dhaadheer isnadiifiya oo cidyaha iska guro ishagaajiya. Laakiin gabdhaheennu iyagu hidiya dhaqan bay u leeyihiin nadaafadda oo iyaga laguma dardaarmo. Ta kale waxay tahay waxbarashadu in xil la iska saaro oo aada la isaga saaro. Anyway, aad iyo aad baan idinku ducaynaynaa, Allah idin barakeeyo. Inankii wanka galay aawe, magacaadeer?
Sayid Cali.
Sayid Cali waxaa ku guddoonsiinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir Cabdixakiim ku-xigeenka ayaa halkaa fadhiya. Hadiyaddaa waxaa ku siiyey wasaaradda waxbarashada gobolka, wasiirka ku guddoonsiinaya waa ku kaa. Kalaas fasalka number 2 kumuu ahaa? Sakariya b number 2 waxaa ku guddoonsiinaya maayar Cabdikariin Mooge ayaa halkan jooga. Shahaadadaadina wata. Thank you very much. Number 3 kumuu ahaa? Jamaal. Waxaa halkaa ka soo jeeda nin qaaliyahoo la yidhaahdo Daawud Axmed Faarax, xafiiska imtixaanaadka oonu si gooniyana saaxiibuna, isagaa ku guddoonsiinaya guddoomiyaha. Annaga ka arday ahaan iyo ka macallin ahaan iyo ka waalid ahaan iyo ka guddoon ahaan, ubadkan waa ubadkayagii.